العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walow raximnaahum, kufaaru Mako haddaan u naxariisa lahayn. Walow raximnaahum, kufaaru Mako haddaan u naxariisano oo wakashafnaa aan faydno maa bihim ayaka wixii ku sugnaadana aan faydno oo min durin dhib ah ay juucin baahi ah, juucaasoo asaabahum ku asiibay bimakata fii Makata Maka ku asiibay 7 siniina 7 sanana asiibo. Lalajuu waxay ku taagmahayaan, tamaaduu waxay ku taagmahayaan, fii duqyaanihim baadidooday ku taagmahayaan, dalaalatin baadidooday ku taagmahayaan, yacmahuuna xaal ay wareersan yihiin bayna ku taagmahayaan, yataradaduuna xaal ay laalaabanahayaan oysan baadida ka bixayna ay ku laalaabanayaan ayayna baadidaas ku taagmahayaan. Wuxuu leeyahay ayadda sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa kufaaru Maka habaara oo wuxuu yidhi: "Allaahuma shdud wad'ataka", waaye ciqaabkaaga Ilaahu darnaysii, calaa Mudar aad ciqaabaysid wey. "Allaahuma ajcalhaa", cuquubadaasna waxaad ka dhigtaa, calayhim korkooda, siniina abaaryaal oo ka siniina Yuusufa, Nabi Yuusuf abaaryaasha iyo lamid ah wey. Markaasaa la abaareeyey xataa akalu waaye ilhaza, ilaa gafanaha ay ka cunaan, muqleeyaha ilaa ay ka cunaan waayahay ayaa la abaarteeyey wey. Fa jaaa Abuu Sufyaana ayaa ilaa rasuulilaahi u yimaaday sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: "Anshuduka Allaha, Ilaahay kugu su-aalayaa, waraxima, qarabadan kugu su-aalayaa, alasta sow ma tihid tascumu inaad odhanayso annaka adugu bucirta in lagu soo saaro raxmatan xaalaatan lilcaalamiina, caalamka naxariis aad u taho? Yaa qataltal aabaa awxii, qataltal aabaa, odayaashii baad dishay, bisayfi baad ku dishay, wal abnaa, ilmihiina waad dishay, biljuuci, baahi baad ku dishay. War Ilaahay la hadaloo baahidan Ilaahay uu naga saaro Ilaahay bari wey." Ayadana soo degta wey. Markaasaa waxaa la leeyahay: walow raximnaahum, ahlu Maka haddaan u naxariisano oo wakashafnaa aan faydna maa bihim, kufaara Maka waxa ku sugnaaday oo min durin baahi ah, juucin baahi ah haddaan faydno wey, juucaasoo asaabahum asiibay bimakata fii Makata ku asiiba wey, 7 siniina sanadyaal oo toddobaana asiibana wey, lalajuu waxay ku taagmahayaan, tamaaduu waxay ku taagmahayaan, fii duqyaanin baadidooday ku taagmahayaan, dalaalatin baadidooday ku taagmahayaan, yacmahuuna xaal ay laalaabanahayaan bayna ku taagmahayaan, yataradaduuna xaal ay laalaabanahayaan bayna ku taagmahayaan. Saasaa la yiri. Waay marka waxaa la leeyahay hadda haddaan dhibka aan ka qaadno baadida ka bixi mahayaan hadda. Markaasaa Ilaahay daliil u soo qaadanaya inaysan baadida ka bixin, Ilaahay daliil saaraya: walaqad wallaahi akhadnaahum, kufaaru Maka waxaan ku qabannay bilcadaabi, cadaabaan ku qabannay, aljuuci biljuuci, baahi baan ku qabanna wey. Waaye baahi baan ku qabanna wey. Markaan ku qabannay famastakaanuu ma tawaaducin, tawaadacuu ma tawaaducin wey, lirabbihim, Rabbigood uma tawaaducin wey, oo ar Ilaahu laaba mayn, Ilaahayo waayahay, Ilaahu mar dambe waa iska daynan waxaan ma dhihin wey. Hadda kahor tawaaducaas lagama hayo. Wamaa yatadaracuuna, hadda ka bacdina ma tadarucahayaan, lirabbihim u tadaruci mahayaan, yargabuuna dalbi mahayaan, ilallaahi Ilaahay dalbi mahayaan, biducaa'i baryana ku dalbi mahayaan. Waa saas dad u qalbi adag wey. Walaqad akhadnaahum bilcadaabidan hadihi aljumlatu ta'kiidun lishardiyati qablahaa, jumladii shardiyadeed oo ka horreysay walow raximnaahum taas bay adkaynaysaa, daliil bay usii tahay. Markaasaa haddana waxaa laga warramayaa hoo waayahay dad saasa hadday yihiin, waayahay meeshii lagu isti'saaliya baa laga warramahayaa. Xataa idaa fataxnaa, xataadii ibtidaa'iyatun weeye, waa bimacna alfaaw. Xataa idaa fataxnaa, fa idaa fataxnaa Haddii aan ku furnay calayhim korkooda baaban, baab haddaan ku furno wey, baabkaasoo daa cadaabin, saaxiiba cadaabin, cadaab u saaxiiba, cadaabkaasoo shadiidin daran wey. Huwa baabkaas cadaabka shadiidka u saaxiibka yowmu Badrin weeye, bilqatli dilna lagu cadaabo wey, dilna lagu cadaabo wey. Waaye idaa waqtigaasba hum ayaku mublisuuna, waa kuwa quusanahaya, fiihi yoomkaas kuwa ku quusanahaya weeye, aayisuuna kuwa quusanahaya weeye, min kulli khayrin, khayr kasta xaggiisa kuwa ka quusanahaya wey. Waayaw oo waxa weeyo waxaa laga keenay waaya min ablasa rajulu, waayahay rajulkiibaa quustay iblaasan wey, idaa ya-isa hadduu quusta wey. Oo waxaa ka mida macnahaas Ibliis waaye, baalkan gaalkan xunka Ibliis la yidhaha, Ibliis baa lagu magacaabay, waa liya'sihi min raxmatillah, Ilaahay naxariistiisuu ka quusta wey. Hadda qofku asagoo gaala hadduu dhinto, yaa hadda naxariis Ilaahay maantaasaa ugu dambaysa wey. Marka ayaka iyo naxariis inay kala huleeleen wixii yoombada lagu dilay ayuu Ilaahay caddeeyo wey, oo naxariisna indho dambe aysan saareen wey. Kol uga baxa kolka haddana waxaa laga warramayaa hoo Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala kow, iyo nicmooyinka Ilaahay dadka mu'miniinta u galay waayahay, iyo gaalada baa laga warramahayaa say wax uga xasuustaan. Wahuwa Ilaahay aladii waa Allaha ansha'a lakum adinka inii abuuray, khalaqa lakum adinka inii abuuray asamca maqlayaasha wey, bimacna alasmaaci wey. Wahaadaa samcigan bimacna alasmaaci buu ahaaday iyo wal absaara aragyaasha inii abuura wey, aad wax ku arkaysaan. Walafidata quluubta inii abuuray, alquluuba quluubta aad wax ku arag, aad wax ku garanaysaanna inii abuura wey. Nimcooyinkaas Ilahay marka inii sameeyo wey. Waaye wuxuu leeyahayo qaliilan maa, wax aad iyo aad u yar baa bay, qaliilan maa waaye, qaliilan maa, aad iyo aad wax u yar baa tashkuruna shukrinaysaan waaya. Maadii ta'kiidun weeye lilqilati, ayaa la adkaynaya, yaraantaasaa la adkaynaya. Qaliilan wax yar, maa aad iyo aad u yar baa tashkuruna shukrinaysaan. Shukrigiinu waa yaryahay, shukrigaasna yaraantaasna caddan baa laga kinayoonayaa, wax shukrile la imaamaysaan bow. Marka Ilaahay saddexdaas xibnood buu inii abuuray oo nimcada ah wey. Shukrina shukriga aad nimcooyinka ku shukrinaysaanna aad bay u yaryihiin wey. Waxaa loogu abuuray xibnooyinkan qofka waayahay waaye litaxsaw bihimaa, inaad ku garataan maa nusiba wixii la oogay oo min al aayaati ah wey. Waxaa la maqlahayo, waxaa la arkahayo, waxa la ogaanahayo. Wa fii qowlka Ilaahay tanbiihun baa ku sugan calaa ana man lam yacmal haadihi alacdaa, waaye acdaadan qofkan ugu camal falin, lam yacmal haadihi alacdaa fii maa khuliqat lahu, wixii loo abuura wey, qofkan ugu camal falin, fa huwa bimansilati caadimiha, qof waayey booskiisuu joogaa. Waliqowlihi tacaala: famaa agnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa afidatuhum min shay. Wa huwa haddana Ilaahay aladii waa midka dara'akum adinka inay abuuray, khalaqakum inay abuuray, fil ardi dhulka inku abuura wey. Nimcadaas oo cadamka laynka soo saaray, waayahay wujuudka mawjuudiin laynka dhigay, nicmadaas Ilaahay waa kiyey inay galaw. Wa ilayhi Ilaahay intii kaa baa tuxsharuuna laynii xashrinhayaana, tubcahuuna Ilaahay baa laynii soo saarahaya lilmuxaasabati waljazaa. Qofkii nimcadaa ku shukriya iyo qofkii ku shukri waaya halkaas amalmarinteeda ugu tegahaya. Wa huwa Ilaahay aladii waa Allaha yuxyii noolaynahaya, waaya yanfuqu ruuxa, ruuxa afuufahaya, fi lmudqati cadka saaftintaa ku afuufahaya oo yanfuqu la yidhaaho, ama yuxyii noolaynaya binafqi ruuxi, ruuxda afuufidteeda ku afuufa ku noolaynaya, fi lmudqatina uu ku afuufo wey. Idinka dha yanfuqu ma indhigaya
يعني بنفس الروح.
nafadaas waan dhihi karaa oo wayumiitu haddana dilahayo wey. Awooddaas Ilaahay mid kale wey. Walahu Ilaahay waxa uu ahaaday ikhtilaafu leyli, habeenka iyo wanahaari maalinta iskhilaafkooda baa Ilaahay u ahaada wey.
Oo wuxuu ugu ahaaday khalqan abuuridda iyo waijaadan, waayahay, haysiinta bisawaadi madow iyo walbayaadi caddaan ay isku khilaafahayaan. Habeenka ayaa madoobaanaya, maalintuna waa caddaanaysaa. Waziyaadati ziyaada iyo wa nuqsaani nuqsaan ay isku khilaafayaan, midba marbuu ziyaadahaya, waayahay, kan kale waxa laga soo jaro oo Ilaahay uu soo geliyo buu ku ziyaadahayaa. Soo marnay. Afalaa tacqiluuna, war sow garamaysaan suncatahu, Ilaahay sancadiisa sow garamaysaan, tacaala Ilaahay korahaya wey. Oo fatactabiruuna, afalaa tactabiruuna, war sow ma cibro qaadanaysaan wey. Afalaa tacqiluuna, war garamaysaan miya suncahu, Ilaahay sancadiisa wey, tacaala Ilaahay korahaya. Fatactabiruuna, afalaa tactabiruuna, war sow cibro qaadan maysaan. Waay awood sancada Ilaahay intaad aragtaan oo fahamtaan saqalbiga Ilaahay ina abuuraye, sow ku cibro qaadan maysaan. Marka waaya falam yactabiruu, marka saas maxduufkaas uu ka ratiban yahay. Basha waa idraab intiqaali ah, shay maxduufay ayaa laga intiqaalayaa. Waa falam yactabiruu, ma ku cibro qaadan wey, ma ku cibro qaadan kufaaru Maka wey. Bal iska daya, qaaluu waxayba dhaheen kufaaru Maka wey, mithla maa qaala alawaluuna, kuwii horreeyey wixii ay dhaheen oo kalebay dhaheen wey. Ummadihii ka horreeyey oo min qowmi Nuuxin wa Huudin wa Saalixin wa gayrihim wey. Yaa ummadahaas qowlkoodii kalay dhaheen wey. Oo ummadahaas hore maxay dhaheen wey? Qaaluu ay alawaluuna, kuwii horreeyey waxay dhaheen wey, aidaa mitnaa, haddaan dhimanno, oo wakunnaa turaaban, ciidan aan ahaano, wa cidaaman, lafana aan ahaano, a innaa anaku lamabcuuhuuna, kuwa la soo saarahaya miyaan nahay, lilmuxaasabati waljazaa'i wey? Laa, ma nala soo saarahayo, laa nubcathu wey, saasay dhaheen. Kuwana tabtiyo kale ku raacin wala la sheegi doonaa. Wa fi lhamsatayni, waxaa ku sugnada labada hamso, fi lmowdicayni, labada meelba waxaa ku sugnaaday wey. Wa fi lhamsatayni, labada hamse waxaa ku sugan wey, labadaas hamso fi lmowdicayn, labada meeloodna ahaadeen wey, aidaa mutnaa iyo ainaa lamabcuuhuuna. Ataxqiiqu, xaqiijin wey, labadaba la xaqiijiyo, iyo wa tashiilu thaaniyati, thaaniyadii oo la tashiiliyo wey. Marka la tashiilinayana, wa idkhaala alifin, maca idkhaali alifin, alif gelinteediina la qabo, baynahumaa, labada hamsa beynkooda la geliyo, cala alwajhayni lagu geliyo, wejka tashiilka iyo wejka taxqiiqa wey. Waa ka iyagu horta saasay dheheen. Kufaaru Makana hadalkoodu kalay dheheen, waana kan. Laqad wallaahi yee wucidnaa, waxaa naloo yabooha wey, kufaaru Maka haddaan naha wey, naxnu annaka oo kufaaru Maka ah iyo wa aabbaa'una, odayaasheennii hore, waxaa naloo yaboohay haadaa bacfigan, ay albactha baa naloo yaboohay, bacda almowti, mowtka bacdigiisna laysu soo saarahayo baa naloo yabooha wey. Laqad wucidnaa naxnu annaka waxaa naloo yaboohay, laqad wucidnaa naxnu annaka iyo wa aabaa'una waxaa loo yaboohay haada albactha, haadaa ay albactha, bacfigan baa naloo yaboohay, waaya bacda almowtina laysu soo saarahayo wey. Min qablu qabli majii'ihi, Muxamed imaanshadiisa ka hor baa naloo yabooha wey. Intuusan Maxamed imaan baa naloo yabooha wey. Laqad wucidnaa alaana bilbacthi, waaya wawucida aabbaa'una, waana annaka hadduu Maxamed noo yaboohay, aabbadeennana waa loo yaboohay min qabli qabli majii'i Muxamedin wey. Oo annakan haddana Maxameda noo yaboohay, odayaashiinii horena waa loo yaboohay calaa alsinati rusul, laakiin sax ma ahna de ay leeyihiin. Oo halkaas lagu tacallujiyo waa la heli karaa, ama shay maxduufa lagu tacallujina oo inuu sifo aabbaawda u yahay. Laqad wucidnaa naxnu iyo wa aabaa'una, waayahay, haadaa kan ayaa naloo yabooha wey, waayahay, kan baa naloo yabooha aabaadii alkaa'inuuna ahaadeen min qablu, hore ahaadeen wey. Waayahay, min qablu ay min qablina, annaka horteenna ahaadeen wey, waa loo yabooha wey. Laakiin sax miya? Maya. In haadaa maa haadaa, bacfigan ma ahaanin oo la yaboohayo, Ilaa asaadiiru lawaliina, kuwii horreeyey beenyaashoodii maahan, wax kale ma ahaanin wey. Akaadiibul awaliina, kuwii horreeyey beenyaashoodii maahan, wax kale ma ahaanin wey. Asaadiir ka adaaxiika iyo wa acaajiibaba la mid ah, waa xagga sarta wey. Asaatiir, adaaxiik, acaajiib waa ka jamcu usduuratin weeye, bidamin la aqriyo. Asaadiirtu waa jamcu usduuratin. Waxay leeyihiin waa ummadii horeeyey sheekooyinkii waxay ay ku sheekaysteen waayay leeyihiin, wax ka jirana lama arko wey. Saasay iyakuna dheheen. Kolka kuwan bacdiga inkirahaya baa waxaa la leeyahay, Nebiga Ilaahayow, bal su-aalo weydii wey, si xujadu ay ugu laasimto. Bacdiga waa kuwa inkirahayeen, su-aalo weydii. Su-aalahaasna waxaa ka imaanaya inay bacdiga idiraari ku qirtaan hadda ay inkirahayaan. Qul lahum waxaad u tiraahdaa, qul waxaad u tiraahdaa, lahum liahli Maka waxaad u tiraahdaa, almunkiriina lilbacthi, alcaabidiina ligayr illaahi caabudahaya, waxaad ugu tiraahdaa fi ilzaami alxujati calaa ana Allaha qaadirun cala albacthi wa annahu aladii yucbadu waxdahu. Waxaad u tiraahdaa, qul lahum liahli Makata waxaad u tiraahdaa, liman ilardu, ardadu horta yay u sugnaata wey, iyo waman fiiha, ardada waxaa ku sugan oo min alkhalqi, khalqi ah wey, makhluuqaadka ah wey, cuqalaa'a wagayrihim waaye, cuqalaa iyo wagayrihim, makhluuq ardada ku sugan, caqli halaadeen ama yaysan ahaane, yaa iskale wey. In kuntum haddaad tihiin, taclamuuna khaaliqaha, khaaliqeeda kuwa garanaya haddaad tihiin, wa maalikaha, maalikeeda kuwa garanaya haddaad tihiin, yaa fakhbiruunaa bikhaaliqiha, noo sheega hade wey. Fakhbiruunii bikhaaliqihimaa, labadaa kii abuuray noo sheega wey. Jawaabtii maxduuf waa fakhbiruunii waayaa, fakhbiruunii bikhaaliqihimaa, ii sheega wey. Ardada iyo waxaa ku dhex jira labadaas kii abuuray ii sheega wey. Waay sayaquuluuna waxay dhihi doonaan wey, waaye lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen bay dhihi doonaan wey. Ardada iyo waxaa ku sugan Ilaahay bay u sugnaadeen, saasay dhihi doonaan wey. Waa ku qasban yihiin hadda wey. Qul lahum markaas waxaad u tidhaahdaa, afalaa tadakaruuna, hadda soo waansani maysaan wey, hadda maa waansantaan hadda wey. Biidqaami taa'i baa la aqriyey athaaniyati labaad fi daali lagu idqaamo wey, oo tatadakaruuna bay ahayd wey. Markaasaa ta iyo damadaalka lagu shida wey, tadakaruuna leeyahy waaya. Afalaa tadakaruuna, war sowmaa waansantaan wey, oo fataclamuuna ma ogaataan ana alqaadira, Allaha awooda, cala alkhalqi awooda, ibtidaa'an bilowga horena awooda, qaadirun mid awooda inuu yahay, cala alixyaai noolayn mid awooda inuu yahay, bacda almowtina lasoo nooleeyo wey. Maad saa ogaataan wey, taan waansantaan, saas ma ogaataan wey. Waay baarka Allah ku dhiftee ko. Haddana qul waxaa tidhaahdaa, man rabu samaawaati, samooyinkii rabbigoodii yow yahay, asabci ee toddobada ahaayeen wey. Man rabu samaawaati, samooyinkii rabbigoodu yow yahay, samooyinkii asabci toddobada ahay. Wa rabu lcarshi, carshigii rabbigiisu yow yahay, carshigii alcadiimu weynaay. Alkursiyi, kursigii rabbigiisu yow yahay wey. Marka alkursiyidaas in lagu fasiro carshiga, carshi ma ahan wey, waa laba jismi bay kala yihiin oo kala gooni ah. Marka in tabtiisa lagu daayo ayaa fiican wey. Toddobada ardo yaa, toddobada samo yaa iyo carshiga weyninka badan rabbigoodu yow yahay dheh. Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan, Allaahu rabbuhaa, rabbigeed Allahu Ilaahay weeye, Ilaahay bay waa ay leeyihiin. Qul markaas waxaad tidhaahdaa, afalaa tattaquuna, hadda Ilaahay maa ka baqdaan, taxdaruuna maa ka digtoonaataan, cibaadata gayrihi, Ilaahay keyrkiisa la caabudidiisa maa ka digtoonaataan hadda wey. Ko fiihi tanbiihun baa ku sugan calaa ana itiqaa'a cadaabillaahi laa yaxsul inuusan ku xasilayn ilaa bitarki cibaadati alawthaani ma ahane, iyo walictiraafi qirasho ma ahane, bijawaasi licaadati soo celinta banaanashadeeda la qirto wey.
Si kale looga badbaadi maayo. Marka haddee asaga Rabbi ma ciqaabkiisa iska ilaalisaan oo asnaamtana caabudaysaan aad ka tagtaan, isaga ilaalisaan. Qul waxaad tidhaahdaa: man keebuu biyadihi qudradiisa uu ku sugnaaday wey malakuutu kulli shayin, milku kulli shayin, shay kasta milkigiisa wey, shay kasta tasarufkiisa yaale wey. Waay, man keebow biyadihi yadiisa uu ku sugan yahay malakuutu kulli shayin, milku kulli shayin, shay kasta milkigiisii wey. Wataau ta'da oo malakuutu ku jirta lilmubaalaqati bay u sugnaata wey, milkigaa lagu xeel dheeraanhaya waaye, waa zaa'id wey, oo waxay la mid tahayoo wowda iyo ta'da oo lagu siyaadiyo raxamuud iyo rahbuud oo min alraxmati iyo warahbati ka ahaadeen wey, waa mubaalaqo wey. Wa huwa asaguna wey, shay kasta tasarufkiisa mid kale yow yaha wey, oo wahuwa asaguna yujiiru ilaalinahayo wey, wax ilaaliya, axad kasta yaa ilaaliya, walaa yujaaru calayhi asna aan la ilaalinayn wey, yow yaha kaasi wey, axad kasta midka tasarufkiisa hantay koo asaguna asaga wax ilaaliya ana la ilaalin wey, yaxmii ilaalinahaya, waa yujiirudii oo walaa yuxmaa calayhi aana la ilaalinayn, walaa yujaaru calayhidii wey, kaas yow yaha wey. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa garanahaya axadkaas haddaad tihiin, fakhbiruunii hadda ii sheega wey, ii sheega hadda kaas wey. Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan allaahu, mutasarifkaas sifooyinkaas leh, allaahu waa Ilaahay wey, magacaasuu iska leeyahay axadkaas wey. Waaye wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed bilaamil jari baa ku sugneed, fi lmowdicayni bayna ugu sugneed wey, oo meeshaan hore qul man rabu samaawaati sabci wa rabu lcarshi alcadiimi sayaquuluuna lilah, qul man biyadihi malakuutu kuli shayin wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayhi in kuntum taclamuun sayaquuluuna lilaahi, lilaahidaasaa ku sugneed. Waxay u sugnaatayoo nadaran fiiro la fiirinayo ilaa ana almacnaa macnuu inuu yahay la fiirinayaa man axadkeebuu lahu u ahaaday maa dukira wixii lasoo sheega wey, oo toddobada samo yaa iyo carshiga weyninka badan yaa mid kalihiyow yahay, midka iskaliyow yahay. Markaasina lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday. Tasarufka midka iskalihiyow yahay, tasarufkaas axadka iskaliyow yahay, markaasay leeyihiin lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday. Waa laamtaasi ku jawaabayaan. Marka hadday yidhaaheen tasarufka dhan Ilaahay baa leh, isagaana wax badbaadsha lamana badbaadsho. Qul waxaad tidhaahdaa: fa annee hadda intee tusxaruuna laynka sixirhayaaw, xaggee laynka sixirhayaaw? Ko macnaha qul waxaad tidhaa markaa: fa annee tusxaruuna, see laynay sixirhayaaw, saa laynay sixirhayaaw, tukhdacuuna, saa laynay khadaacayaa, oo watusrafuuna laynkaga leexinayaa, can ilxaqi, xaqna laynkaga leexinayaa, cibaadatillaahi, Ilaahay la caabudidiisa saa laynkaga leexinayaa, waxdahu mid keligiisana xaalu yahaw. Waaya sixirka waa leexintaas hadda wey. Waaya asixru wuxuu leeyahay waa kan ay kayfa sideebaa yukhayalu lakum adinka saa laynkugu mala gelinaya annahu xaqaas oo Ilaahay keligiisa la caabudo ah baatilun baatil inuu yahay, saa laynkugu mala gelinahayaa, oo shaydaanka iyo waxaa saa laynkugu mala gelinahayaa. Kayfa yukhayalu wuxuu ku ishaaraya ilaa ana almuraada bisixri atakhayul watawahum la xaqiiqatu inuusan ahayn, waa leexintaas wey. Tusrafuuna waa taas lagu fasiraya can cibaadat illahi. Ilaahay wuxuu leeyahay bal iska deeye aataynaahum, bal iska deeye ataynaahum kufaaru Mako waxaanba ula nimaadnay bilxaqi run baan ula nimaadna wey, bisidqi run baan ula nimaadna wey, run baan ula nimaadna wey, hadal rubaan ula nimaadna wey. Koo wa inahum ayakuna lakaadibuuna waa kuwa ku been sheegaya Fii nafyi, xaqaas la anfintiisa kuwa ku been sheegahayo wey. Xaq baan ula nimaadnay, xaqaas anfintiisay ku been sheegahayaan. Wuxuu leeyahayo wahuwa, wuxuu leeyahay xaqaas loola yimaadana wey, xaqaas loola yimaado wey, oo ay beeninayaan. Ma takhada allaahu, ilaahay ma uuyan yeelan, min waladin, walad ilaahay ma yeelan wey. Ilaahay walad ma uusan yeelan wey. Ko wamaa kaana macahu, ilaahay maciisana, min ilaahin, ilaahun, ilaah ma ahaanin. Xaqa loola yimaada waa kaas wey. Hada huwa alxaqu. Ilaahay inuusan walad lahayn waa xaq, waayahay, shariik inuusan lahaynna waa xaq. Labadiiba waa beeniyeen wey, oo waxay dhaheen ilaahay walad buu leeyahay, shariigna waa leeyahay dheheen wey. Waaya markaas ilahay inuusan shariig lahayn ayaa laga warramayaa. Idan markaas wey, ay low kaana macahu, ilaahay maciisa ilaahun hadduu ahaa lahaa, ladahaba kullu ilaahin, ilaah kasta wuxuu la tegi lahaa, bimaa khalaqa, wuxuu abuuray la tegi lahaa wey. Infarada bihi, wixii uu abuuray ayuu la gooni noqo lahaa wey. Halkaas intaas ayaan anigu leeyahay dhihi lahaa wey. Wa manaca alaakhara, midka kalena wuxuu ka reebi lahaa, min alistiilaa'i, qaalib noqosho, calayhi, waxaas uu abuuray loo qaalib noqdo buu kan kale ka reebi lahaa wey. Iima imaan kartid, intaas anaa abuurtay, anaana iska leh, iimana imaan kartid kan kalow ayuu dhihi lahaa wey. Kan kalena hadda wuxuu rabaa inuu ku ballaarsadou rabaa. Wala calaa bacduhum, bacdigood ayaa wuxuu ka kor noqo lahaa, calaa bacdin, bacdi kale ayuu ka kor noqo lahaay, mughaalabatan, qaalib noqosho ayuu uga kor noqo lahaa, ka ficli muluuki dunyaa, adduunyada boqoryaasheeda ficilkoodaba la too awo. Marka dhulballaarsiya inta laysku qabsado yaa ayaa intay dagaal isku qaadaan baa midaa laga adkaa lahaa wey, mid baa laga adkaa lahaa wey. Markaa wey, markaasaa midkaa hadda soo haray ayaa ilaah marka ilaah tacaduda ma jirahayo marka wey, ilaah tacadudahay marka ma jirahayo wey. Wala calaa bacduhum, bacdigoodu wuxuu ka saramari lahaa, calaa bacdin buu ka saramari lahaa, mubaalaqatan, qaalib noqoshowna uga saramari lahaa wey. Marka dagaal laysku adkaado, laysku soo qaado, midka adkaada ayaa saramarahaya mugsoontaa wey. Ka ficli muluuki dunyaa, adduunyada boqoryaashooda, boqoryaashaas ficilkoodaba la tuaa wey. Oo dhulbalsaasigaas isku qabsanayaan, uu leeyahay aniga intaasa ayaa soodinteedu tahay, waayo qoladii igu soo xadgudubtana waayahay, waaye yaan laigu soo xadgudbin, qoladii ka soo xadgudubtana dagaal bay isku qaadahayaan, midaa laga adkaanahayaa, dagaal la dhacaya, midaa laga adkaanaya marka wey. Ko hadda dagaal dhacana lama arka wey, inaysan marka laba ilaah jirin baa meesha ka caddaanaysa wey. Subxaana allaahi usabbixu, waxaa nasahayaa subxaana allah, ilaahay nasahnaantiisaa nasahayaa. Unazihuhu, ilaahay baan nasahayaa, tanziihan, nasahid baan nasahayaa. Acnii tansiihaasna lahu, ilaahay baan ula qasdahaya, amaa kii baan ka nasahayaa, yasifuunahu, ilaahay ay ku sifaynayaan, bihi maaga oo mimaa dukira, wixii lasoo sheega ah wey, min alawlaadi walandaadi ah wey, caruur iyo shariigyaashaas ah wey. Allihii caalimi lgaybi, waxyaalaha maqan ogaa, washahaadati, waxyaalaha joogana ogaawo. Maa gaaba, wixii cilay ogaayey, wamaa shuhida, wixii la arkahayana ogaawo. Biljari la akriyo, caalimi la yidhaah sifatun weeye, Allah baa laga sifaynaya, allihii caalimilgaybi. Warafci la akriyo, khabaru mubtadain, mubtada khabarkiisii wey, mubtadahaasoo muqadarin la qadarahayo wey. Huwa ilaahay caalimu lgaybi washahaadati wey. Fatacaalaa, ilaahay baa sare ahaaday, tacadama, ilaahay baa weynaaday, camaa kiibuu ka weynaaday, yushrikuuna, gaaladu, macahu, ilaahay maciisa ay la wadaajinahayaan. Waxaas ay la wadaajinahayaan ilaahay waa ka weynaada, waa ka nasahnaada, waa ka weynaada laleeyahay. Qul rabbi, qul rabbi imaa turiyani. Marka ilaahay subxaana uu ogeysiiyey, waayahay, waaye annahu, waayahay, biannahu, waayahay, munzilun cadaabahu bihim, ima fi xayaati aw bacda mowti, calamu kayfiyati ducaai bitakhalusi min cadaabihim. Ilaahay markuu nabiga ogeysiiyey subxaanahu watacaala, lamaa aclamahu allahu tacaala biannahu munzilun cadaabahu bihim, cadaabkiisa inuu ku dejinayo gaalada wey.
Markuu nabiga ogeysiiyey fii xayaati u bacda mamaatiiba, waxaa la barahayaa qaabka uu ducaysanayo si cadaabka uusan ugu dhicin. Waay, qul waxaad tidhaahdaa: imaa turiyannii, ilaahu haddaad itusisid wey. Fiihi waxaa ku sugan idqaamu nuuni, in nuunteeda oo la shiro waaye, intii ashardiyati ee shardiga loo nisbeeyey, fii miimi maa, maa miimteedii lagu shido, maadii azaa'idati ee zaa'idka ahayd wey, oo waxay ahayd in iyo maabay ahayd wey. Markaasaa intiiba inta miim loo bedelay baa miimkii dambe lagu shida wey. In iyo maabay ahayd, intiiyo nuunkiiya miim inta loo bedelay baa labadii miim laysku shiday, imaa baa layidhi. Imaa turiyannii, haddaad i tusisid, maa yuucaduuna, waxa gaalada loo yaboohayo oo min alcadaabi ah wey, min alcadaabi dunyawiyi wey, cadaabka dunyawiga ah wey, yaa haddaa i tusisid wey. Wa huwa cadaabkaas dunyawigaahina saadiqun bilqatli, dil buu ku rumoobahay, bibadrin lagu dilo wey. Oo Ilaahay cadaabkii nabiga ficil ahaan buu u tusiyow, adduunkuba ku tusiyow. Waxaad tiri haddaa i tusitiisid, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, falaa tajcalnii, haya yeelin, fi lqowmi maca alqowmi, qoomkii macooda ilaahu haya yeelin, aldaalimiina ee daalimiinta ahaayeen wey, oo fa uhlaka lii halaajiyo, bihalaakihim, la halaajintooda laygu halaajiyo wey. Lianna shu'ma daalimi qad yasrii ilaa gayrihi, inuu u siraayayaa la arkaa. Wa kaana sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa yaclamu mid og ana allaha laa yajcaluhu fi lqowmi daalimiin, uusan yeelayn, waa ogaawo, idaa nazala bihim alcadaab. Wamaca hada amarahu biducaai buu amrawo, liyacduma ajru, soo u weynaado, iyo waliyakuuna fii jamiici alawqaat, inuu noqdo daakiran lahu tacaala, ilahay mid xusahayo. Ilaahay wuxuu leeyahay nabiga marka waxaa la amrayaa inuu asagu cadaab, Ilaahay baa cadaabi doonee, inuu asagu uusan taaban. Ayaddu mansuuqay noqon doontaana. Wa innaa anaku calaa an nuriyaka, taas weli ma aanan gaarin wey. Wa innaa anaku calaa an nuriyaka, inaan ku tusino wey, inaan Nabi Maxamedow ku tusino, maa naciduhum, waxaan u yaboohayno oo cadaabkaas dunyawiga ah, laqaadiruuna, kuwa awooda ayaanaha wey. Waa awoodnaa, Ilaahay waana sameeyey, waaba sameeyey, badal ku tusiyey wey. Idfac, reeb waayahay, bilatii tii hiya ayadu axsanu, wanaag badan oo min asafxi, dhaafid ah, walicraadi, jeesasho ah, canhum, ayaka xaggooda laga jeesto. Taas waxaad ku dhaaftaa asayi'ata, midii xumeed ku dhaaf, adaahum, dhibkooda ku dhaaf, iyaaka, adiga ay ku dhibahayaan. Idfac, waxaad ku reebtaa, bilatii tii hiya iyadu axsanu, wanaag badan oo min asafi iyo walicraadi labadaasa canhum xaggooda laga jeesto, asayi'ata, midii xumeed ku reeb, adaahum, dhibkooda ku reeb, iyaaka, adiga ay ku dhibeen. Dhibka adiga ay ku dhibahayaan waxaad muqaabal uga dhigtaa mid wanaaga badan oo ah dhaafid iyo inaad ka jeesata ah wey. Wahaadaa qowlkan Ilaahay waayaha, qowlkan Ilaahay nabiga uu saas ku leeyahay yaa qabla alamri bilqitaali, dagaalka intaan la amrin wey, waa intaan nabiga dagaalka la amrin, oo fa huwa mansuuqun biaayati sayf baa lagu nasakho wey. Waaya marka adigu wanaaggaas ku muqaabalay wey. Naxnu anaku aclamu, kuwa ku ogaal badan baan naha wey, bimaa yasifuuna, waxay sifaynayaan kuwa ku ogaal badan baan naha wey. Yakdibuuna, waayaha wey, waxa ay ku been sheegayaan, yakdibuuna, waxay ku been sheegayaan oo yaquuluuna ayna leeyihiin, yaa kuwa ku ogaal badan baan naha wey. Fanujaaziihim caleyhi, waa ku abaalmarinaynaa wey, nakaa ku abaalmarinayna wey. Naxnu anaku aclamu, kuwa ku ogaal badan baan naha wey, bimaa yasifuuna, waxa ay sifaynahayaan kuwa ku ogaal badan baan naha wey. Waxay sifaynaya maxaa lagu wadaa? Yakdibuuna waaye, waxa ay ku been sheegahayaan oo wayaquuluuna ay leeyihiin kuwa ku ogaal badan baan naha wey. Waaye fanujaaziihim calayhi, magaas waa ku abaalmarinaynaa wey, waa ku abaalmarinayna, annagaa ku abaalmarinayna wey. Ko ee adigu waxaa wanaag ugu muqaabalay bes wey. Waqul, waxaad tidhaahdaa: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, acuudu bika, adaan ku magangelayaa, actasimu bika, adiga ayaan isku kaa ilaalinahayaa. Waaye waxaan kaa magangelayaa min hamazaati shayaadiini, shayaadiinta Waaya fasaadiyaashooda ayaan kaa magangelahayaa. Acuudu bika, Ilaah adaan ku magangelayaa, min hamazaati shayaadiina, shayaadiinta fasaadiyaashooda ayaan kaa magangelayaa. Nasaqaatihim, shayaadiinta fasaadiyaashooda ayaan kaa magangelayaa. Bimaa kiina ay ku fasaadinahayaan, yuwaswisuuna bihi, maaga ay ku waswaasinahayaan. Waay yuwaswisuuna bihi, maaga ay ku waswaasinahayaan. Fi lcibaarati qalaaqatun baa ku sugan. Walow qaala min hamazaati shayaadiini wasaawusihim lakaana awdaxa. Marka Ilaah waxaan kaa magangelahayaa shayaadiinta fasaadiyaashooda ay ku fasaadinahayaan waxa ay dadka ku waswaasinahayaan. Wa acuudu bika, adiga waxaan kaa magangelayaa, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, an yaxduruuni, inay iisoo xaadiraan, fii umuuri, arrimahaygan ay igu soo xaadiraan, cibaadatin ow gayrihaa. Waaye inay ii yimaadaanba Ilaah waa kaa magangelaya shayaadiintu. Liannahum hadda shayaadiintu laa yaxduru, inamaa yaxduruuna bisuu'in, xumaan bay la xaadirahayaan. Shayaadiin, shaydaan khayr la imaan mahayo wey, shar buu la soo xaadirahayaa. Ee Ilaahu fasaadkiisa iga ilaali, Ilaahu fasaadkiisa waa kaa magangelaya, bal inay ii yimaadaan xataa waa kaa magangelahayaa. Tiiba kasii dheertaaba. Kolka waxaa loo laabtay waayahay markii laga hadlay gaalada cadaabka ku dhacaya inuu nabigu Ilaahay ka magan galo subxaanahu watacaala. Gaalada waxa saa u galay waa shayaadiinta. Shayaadiintana in nabigu Ilaahay uu ka magan galo la amray kow. Haddee nabigana wixii la amray anakuna waa amranahaye, baa gaaladii baa loo laabanahayaa arrimahoodii wey. Xataa ibtidaa'iyatun weeye, xataa ibtidaa'iya wey, gaayo ma aha wey, bimacna alfaa'i wa. Xataa idaa jaa axadahum, faidaa jaa axadahum, gaalada midkood hadduu soo gaaro almowtu, geeridii wey. Waaye jaa hadday noqoto, hadday mafcuul qaato, macnaa wasalo wey. Axadkood haddii oo waayahay mowdka uu soo gaaro oo wara'aa maqcadahu, makaanu fadhigiisa uu arko, oo min annaari ka ahaaday, wa maqcadahuna uu arko, makaanu fadhigiisana uu arko, oo min aljannati ka ahaaday, low aamana, hadduu rumay lahaa wy. Se qofku markii naftu ka baxayso waxaasoo dhan waa arkayaayo. Qaala wuxuu odhanayaa si uu meeshaas fiican u tago: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, irjicuunii, iceli wey. Aljamcu jamcu litacdiimi buu u sugnaada wey. Rabbiyow iceli wey yaa lacalliya acmalu saalixan, lacalliya acmalu likay acmalu, saan u camal falo, camalan, camal saalixan suuban wey, camal saalixaan soo sameeyo. Lacalliya acmalu, lacallii acmalu, macnaha likay acmalu, saan u camal falo, saalixan, camal suuban wey. Waa camalka suuban see weeye? Bian ashhada, waaba inaan ka markhaati kaco, canhu shaniye, laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila Allahu, ilaah jira maahane wey. Camalkaa saalixa ahoo yakuunu ahaanahaya fii maa taraktu, fii muqaabalati maa taraktu, wixii aan dayacay muqaabalkiisa ahaanahaya wey. Dayactu min cumri, cumrigayga wixii aan ka dayacay muqaabalkiisa ahaanahaya, ay fii muqaabalatihi waayahaw, muqaabalkiisa ahaanahaya wey, ay fii muqaabalatihi waayahaw, wixii aan dayacay muqaabalkiisa ahaanahaya wey. Macnaha waxbaan dayacmaho, camalkii bedelkiisa mid uu kasoo horjeeda yaa oo asagiyo lala yimaada bedelkiisii aan la imaade yaa u celi wey, rabbiyo u celi wey. Camalkaas saalixa yakuunu ahaanaya fii maa taraktu, fii muqaabalati maa taraktu, wixii aan dayacay muqaabalkiisa ahaanaya. Dayactu min cumri, waxaan ka dayacay, ay fii muqaabalatihi, waxaas aan dayacay muqaabalkiisa ahaanaya wey. Kii macnaha aan dayacay bedelkiisa laga wadaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uri: kallaa, ay laa rujuuca, celin ma ahaanin ayuu Ilaahay leeyahay. Laa rujuuca, celin ma ahaanin waay, oo rajaca laazim iyo tacaddi labada ku timaadaa waaye, celin ma ahaanin wey. Inahaa rabbirjicuuniduna kalimatun weeye oo huwa gaalku qaa'iluha uu iska dhahayo wey, kalimo uu iska dhahayo wey, oo laa faa'idata lahu, faa'iide ayan uu sugnaanin, fiiha kelimadaas wey, laga yeeli maayo wey. Waxuu iska dhahay oo ka hallaabay oo faa'iidaan u lahayn wey.
Hadda wuxuusan haddee aan waayahay aysan faa'iido ugu lahayn. Wa min waraa'ihim amaanin, hadda hortooda waxaa ahaada wey wax alla wixii dhintay isaga uu ka mid yahay, hortooda hadda waxaa ahaaday barzakhun, teed baa ahaaday, xaajizun, teed baa ahaaday oo yasuduhum ka reebahaya cani rujuuci, laabasho ka reebahaya, ilaa yowmi, maalin laga gaaro ayaana xaajiskaasi ahaada wey, yubcasuuna, dadka lasoo bixinayo wey. Maanta qiyaamaha ilaa laga gaaro wixii dhintay inay soo laabtaan, xaajiskaasaaba ka xiga wey. Haddii qiyaamaha la gaarana, walaa rujuuca, laabashana ma ahaanin, bacdahu, bacda albacthi, bacdiga bacdigiisna hadda laabasha ma ahaanin wey. Adduunya loosoo laabto, qiyaamihii iyo muxaasabadii iyo jazihii ayaa la sii wadahayaa, janno iyo naar baa la aadahayaa, ee wax adduunya laabasho la yidhaah ma jiraan baa laleeyahay. Markaas saas buu leeyahay oo muddadaas barsakha ah, xilligaas barsakha dadku ay ku jiraan, inay adduunyada usoo laabtaan waxaa leeyahayo taasi macquul ma ahan baa laleeyahay. Wuxuu leeyahayo walmacnaa waxa weeye ana baynahum, dadka dhintay iyo wa bayna alrajcati xijaaban baa ahaada wey, wa maanican baa ahaada, mid reebaya, min arujuuci, laabashada reebahaya, wa huwa almowtu, waa dhimashadaas wey. Wuxuu leeyahy idaa calimta daalika, kaa haddaad garatay, fal amwaatu, dadka dhintay, laa tacuudu ajsaamuhum fi dunyaa, ajsaamtoodu adduunyada kusoo laaban mayso, biarwaaxihim, maca arwaaxihim, ruuxyaashoodana lala qabo, kamaa kaanuu, say ahaadeen, abadan, weligood waayaha soo laaban mahayaan waaya. Wainamaa yubcahuuna yowma alqiyaamati baa lasoo saarahayaa. Laa farqa bayna alambiyaai wa gayrihim, ambiyada iyo geyrna waa isla mid wey. Hadda wamaa warada, waxaa ka soo arooray, can bacdi saalixiina oo min annahum ah yajtamicuuna binabi, nebiga inay la kulmaayaan sala allahu calayhi wasalam, yaqadatan, soo jeed inay kula kulmaayaan oo nebiga halka taagan bay arkahayaan. Waa waxa laga wax ka soo arooray saalixiinta qayb ka mida. Falmuraadu, waxaa laga wadaa, ana ruuxahu ashariifata, nabiga ruuxiisii sharafta badneed, wuxuu leeyahayo baa tashakalad, waxay ku suurowday, bisuuratihi, bisuurati jasadihi wey, nabiga jasadkiisa suuradiisay ku suurowday, jasadkii ashariifi sharafta lahaa wey, oo nabiga ruuxiisa sharafta leh ayaa waxay ku suuroobaysaa suuradiisii jasadkiisa waayaa sharafta leh suuradiisiibay ku suuroobaysaa ko waay. Wakadaa, saas baa yuqaalu fi lwliyaai ayaa lagu leeyahay iyo washuhadaai lagu leeyahay wey. Waaye owliyada iyo shuhadada iyo ambiyada kalena waa saas baa la leeyahay. Oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam ambiyadii uu ku dejiyey Baytulmuqadas habeenkii Israha, waa kii haddana samada ugu tegay wey. Nabi Muuse iyo Nabi Ciise iyo Nabi Zakariya, ambiyadii waa kii halkaa kula kulmo wey. Marka ruuxoodii baa waxaa ruuxoodii sharafta lahaa ayaa wuxuu ku suuroobay suwartoodii shariifada ahayd buu ku suurooba wey. Wuxuu leeyahy lianna arwaaxa almudiiciina mutlaqatu, waa mid la sii daayay, hayru maxbuusatin, mid la xabiisa keyrkeedii wey. Wa ama alkufaaru miya fa arwaaxuhum maxbuusatun, waa xabisantaa wey, laa tascaa fi lmadkuuraati wey. Saasuu leeyahay. Laakiin nin oo inta dhintay soo laabtay ee reere guursanaya, ciyaal dhadhalaya, kaas bal kitaabaha laga fiirshay in runta in kale. Ko muxuu leeyahay? Faidaa nufiqa, haddii la afuufo, fi suuri, buunka haddii la afuufo, qarni, buunka haddii la afuufo, annafqatu, afuufyadii, alulaa ee horeysa wey, afuufyada horeysa haddii la afuufo, aw ithaaniyatu, midda labaad haddii la afuufo, waa qiyaamihii mogsoontaha, waa xilligii bacigii. Falaa ansaaba, nasabyaal, baynahum, dhexdooda ma ahan, yowmaidin, maalintaas wey, ansaabtaasoo yatafaakharuuna bihaa, isugu faanahayaan. Ansaab ay isugu faanahayaan maanta ma jirto. Anaa kaa laandheeraysanayo, anaa kaa laandheeraysanayo, taasi ma jirtaa laleeyahay. Walaa yatasaa'aluuna canhaa, ansaabtana iska su-aaliba mahayaanba wey. War ina ayaad aheed iyo jufadee gashaa iyo ma jirtaa laleeyahay.
Wahaadaa kani khilaafu xaalihim, xaalkooda khilaafkiisii wey, fi dunya, adduunyada ugu xaal ahayd wey. Adduunyada markii la joogay yaa nasabka waa laysugu faani jiray, dadkana nasabka waa layska su-aali jiray. War in ayaad ahayd adugu wey, reerkee ahayd wey, waata la dhihi jiray wey. Wahaadaa kani khilaafu xaalihim, xaalkooda khilaafkiisii wey, fi dunya, adduunyadan ugu xaal ahayd wey. Waxaysan haddee nasabyaal ay isugu faanayaan ama ay iska su-aalahayaan, waxayan maalintaas u ahaanin limaa yashqaluhum, waxa shuqlinahaya, can daalika waayaha wey, nasabyaashaas iyo su-aashaas waxa ka mashquulinaya oo min cudmi lamri, amarka weynankiisii ah, amarka weynankiisii ah waaye. Saasuu leeyahy, amar weyn baa jira wey. Waaye likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugnihi, waa taas la leeyahay. Fii bacdi mawaadini alqiyaamati waga tirayaahay, mee qiyaamati baa ku xiga? Fii bacdi mawaadini alqiyaamati miya? Waaye wuxuu leeyahayo falaa ansaaba, nasabyaal, baynahum dhexdooda ma ahaanin, yowmaidin maalintaas, ansaabtaasoo yatafaakharuuna bihaa walaa yatasaaluuna canha, ansaabtan iska su-aali maayaan. Wahaadaa khilaafu xaalihim fi dunyaa limaa kii ayaysan waxba isaga su-aalayn yashqaluhum shuqlinahaya oo min cudmi lamri, amarka weynankiisii ah, can daalika kaa ka shuqlinahaya wey. Waaye kaas ka shuqlinaya amarka weyninkiisa ah, can daalika kaasna ka shuqlinahaya wey, oo in abtiris inay nasabyaasha isugu faanaan, inay iska su-aalaan ka shuqlinahaya. Fii bacdi mawaatini alqiyaamati, qiyaamada makaanyaasheeda qeyb kamidana ku shuqlinahaya wey. Mutacalliqu biyashqaluhum wey. Haye, waaya ko wa fii bacdihaa miya ya wa fii bacdihaa, amaakinta qeyb kamidana yufiiquuna, waa soo miraabahayaan oo wareerkii iyo arrinkii darnaa iyo waa kasoo waayaha waa kasoo miraabahayaan. Markay kasoo miraabaan markaas isweydiinayaan, su-aalay isla fadhiisanayaan. Waaba kan. Wa fii aayatin, waxaa ku sugneed ayad sheegaysa inay marmar ay wax is-su-aalahayaan. Waa fa aqbala bacduhum, bacdigooda, calaa bacdin buu qaabilahayaa, yatasaa'aluuna, xaal is su-aalahayaan, is su-aalahayaan markaas ko. Markaas oo suurka la afuufo yaa nasabyaal iyo isu su-aal, qabiil la isugu faano iyo nasab abtiris iyo qabiil iyo layska weydiiyo iyo ma jiraan baa laleeyahay. Waaye dadku waxay gelahayaan wax lamid ah waali, wax lamid ahay gelahayaan. Waaye waatii la dhahayay watara nnaasa sukaaraa wamaa hum bisukaaraa walaakina cadaaballaahi shadiidun. Markay soo miraabaan, marka mararka qayb kamid a arrintu ay dhinjarka tahay, waxba isu su-aali mahayaan. Marna waa soo miraabahayaan, waa taas way isu su-aalahayaan. Marka faman haqulad mawaasiinuhu, miisaanyaashiisu qofkay cuslaato, miisaanyaashiisu qofkay cuslaato, bilxasanaati, bihiqalilxasanaati, xasanaadka culayskiisana ay ku cuslaato wey, oo bian tujasama, waa xasanaadkiiba jismi baa loo yeelaya, wa tusawara, waa in la suureeyo, bisuwarin xisaanin, wa tuudaca, waa in lagu dejiyo, fii kifati lmiisaani lyumna allatii calaa yamiin alcarshi, wasayi'aatuna tujasamu, waa la jismiyeyna, wa tusawaru bisuwarin dulmaaniyatin, mugdi loo nisbeeyey, wa tuudacu, waxaa lagu dejinaya, fii kifati lmiisaani alyusra allatii calaa yasaari alcarshi. Fa ulaa'ika kuwaas hum ayaa kuwa almuflixuuna, kuwa liibaano wey, alfaa'izuuna, kuwa liibaano wey. Qofkii xasanaadkiisu bataa waa liibaano wey. Waman khafad mawaasiinuhu, waman qofkii khafad ay fudaato, mawaasiinuhu, mawaasiinu xasanaatihi, xasanaadkiisa miisaanyaashiisu qofkii fudaato, bisayi'aati, bihiqali sayi'aati, sayi-ooyinka culayskiisana ay u fudaato wey. Sayi-ooyinkiiba intay cuslaadeen baa miisaankii xasanaadka ayaa fudaado wey, kor buu aado wey. Fa ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa khasiruu anfusahum, naftooda khasaariyeen wey. Oo hadda waxay naftooda ku khasaariyeen, fahum ayaku hadde fii jahannama ayay ku sugnaadeen, khaaliduuna, kuwa ku waarahaya weeye, khabadan bacda khabadin, jahanamadaasay ku waarahayaan oo khuluud daa'ima ama ayaan bay ku jirahayaan hadday mu'miniin yihiinna wey.
Baa Ilaahay ku dhaafin. Haddana say naftooda u khasaariyeen baa lasii caddaynayaa hoo. Talfaxu wujuuhahum, wejiyaashooda waxaa gubaysa annaaru, naar baa gubaysa, tuxriquhaa, naartaasaa gubaysa wey, naartaasaa gubaysa. Wahumna xaal kaalixuuna ayihin kuwa ilka jigahaya, fiihaa, naarta dhexdeedana ku ilka jigahaya wey. Ilka jigidda maxaa laga wadaa? Waa tan wey. Ilka jigidda waa qof qoslaya camal inuu daawo. Waa kan. Shamarad shifaahuhum, wejiyaasho, shamarad shifaahuhum, faruuryooyinkooda ayaa kor noqonaysa, alculya ee sarraysa wey. Faruurtaa sarraysa ayaa kor noqonaysa ilaa madaxa bartankiisa ay ka gaarta wey. Wasuflaa watastarqi suflaa, midda hooseysana waa raaracsanaysaa, can asnaanihim, waayahay, can asnaanihim, ilkahooda bay midda korena ka kor noqonaysaa, midda hooseydana ay ka raaracsanaysaa wey. Midda hoose markay raaracsanto ilaa xuduntay ku tegaysaa. Xadiidkaa kusoo aroor arrintaas wey. Waaya, markaasa waxaad u moodaa oo qof qoslaya u moodaa. Waaya, marka naartaas ayaa gubaysa ayagoo saas naarta dhexda ugu ilka jigahaya wey. Wayuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay markaas wey, hadda gaal iyo muslim ayaddu waa u tallaahoo, qofkii oo inta cibaadaysa waaye sayi-ooyinkiisii ay bataan, xasanadiisiina ay yaraato, arrintaana u taalla wey. Marka in xasanooyinka badsano wey, waay, oon adduunka ku xisaabtano. Alam takun aayaatii, aayadahaydu warsow mayan ahaanin oo min alqur'aani, qur-aankiina ah aayadahaasi wey. Aayadahaydu miyaysan ahaanin tutlaa calaykum, korkeena in lagu aqrinahayo wey. Tukhawafuuna bihaa, xaal laynku cabsigelinahayana laynku aqrinahayo wey. War qur-aankayga miyaan laynku aqrin, culimmada inku aqrin, ayakiyo waayahay ambiyadu inku aqrin, ayakoo inku cabsigelinahayo wey. Fa kuntum waxaad ahaateen bihaa aayadahaas tukadibuuna kuwa beeninaya. Fa kuntum waxaad ahaateen tukadibuuna kuwa beeninaya bihaa aayadaha beeninahayo wey. Waa warkooda dhegba ujaaq sii weyseen wey. Hadda qofkii aayad kasta loo sheego qaadan mahayo, hadhowdiyo ayuu war dambe sheegi doonaa. Qaaluu waxay leeyihiin marka sidan buu qof ku dhawaaqaya, haddaba ayada Ilaahay qaadan weyso, gaal noqon ama muslim noqon, saan bay hadhowdii u hadlaysaa. Qaaluu waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, halabad calaynaa, korkeenna waxa ka qaalib noqotay, shiqwatunaa, dhurdaqsigeenna wey, ayaan daradii baa naga adkaata wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnaad shaqaawatunaa, dhurdarsigeenna ayaa naga qaalib noqda wey. Bifatxi awalihi baa la aqriyey, waayahow, shaqaawatuna iyo wa alifin, alifna lagu diraya shaqaawatuna. Wa humaa shiqwatuna iyo shaqaawatuna masdaraani waaye, masdaraankaasoo bimacnan hal macnana ahaadeen, waa isku macnaa laga wadaa. Ilaahu ayaan daradiina loo qoray baa naga adkaata wey. Wa kunnaa waxaana ahaanay qowman qoom, qoomkaasoo daaliina ka lumay, canilhidaayati, hanuunka ka luman ahaana wey. Yaa waaye, dembigaasay qiranahayaan oo haddee wixii hore nalkugu qoray ayaa naga adkaaday waaye, waana lugna wey bay leeyihiin. Adiga wixii laguu qoray adigu yaa kuu dirsaday? Waxaa rabaa in adugu kitaabka Ilaahay ku socotay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, akhrijnaa minhaa, naarta Ilaahu naga bixi wey, naarta Ilaahu bal maanta naga bixi wey. Fain cudnaa, haddaan laabanno, ila almukhaalafati, khilaafid dambe haddaan u laabanno, yaa warkaaga aan khilaafno haddaan u laabanno, fa innaa anaku daalimuuna baan nahay. Inaba isticmaal xarfu tawkiid aw rajo lagama way leeyihiin. Qaala lahum, Ilaahay wuxuu uu leeyahay bilisaani maalikin, wuxuu ugu leeyahay wanaadow yaa maaliku, malagaas bilisaani maalikin wuxuu ugu leeyahay bacda qadri dunya, adduunyada qadarkeeda, qadarkaas bacdigiis, maratayni, laba marna ugu qadar ah wey. Adduunyada intay joogtay, addunya 7000 sanatin way sida loo badan yahay, waa 7000 oo sano wey. Laban laabkeed markii la joogo oo 14,000 oo sano markii laga aamusnaado oo warkaas ay daldalayaan baa Ilaahay wuxuu ugu leeyahay bilisaani maalikin: iqsawuu fiiha, naarta ku fogaada, ubcuduu fiiha, naarta ku fogaada, adilaa kuwa dulaysan xaalatiin. Walaa tukallimuuni, hana ila hadlinina, fii rafci lcadaabi, cadaabka koryeelkiisa haygula hadlinina, cankum, xaggiina laga kor yeelo haygula hadlinina mar dambe wey. Fayanqadicu rajaa'uhum, rajahooda ayaa go-ahaya wey. Rajahooda markaasuu ayuu dhammaanahayaa.
Falaa yusmacu lahum bacda dalika, markaas kabacdi loo maqli maayo, ilaa zafiirun, feera kaclayn iyo washayiqun raag ma ahane, iyo wanubaaxu, qaylo oo ka nubaaxil kilaabi, eeyaha qayladoo lamida, wacwacdaas iyo unbay daldalhayaan. Markaasaa waxaa loo caddaynayaa sababtii oo ay cadaabkan ku mutaysteen iyo waxaas. Ilaahay wuxuu leeyahay: inahu hadda shaniye kaana fariiqun, fariiq ayaa wuxuu ahaaday, fariiqaasoo min cibaadii, addoommayga ka mid a, wahum lmuhaajiruuna waanaye, baa waxay ahaadeen yaquuluuna kuwa dhahaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, aamanaa, waan ku rumayna wey. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbi, aamanaa, waan rumaynay, bijamiici maa yajib iimaanuhu waan rumayna wey. Ee fakfir lanaa, ilaahu noo dhaaf, warxamnaa, noona naxariiso, wa anta adugu khayruraaximiina, intaa naxariisata midka ugu khayrka badan baa tahaye. Addoommahayga muhaajiriinta saasay dhihi jireen wey. Kow, adduunkuna saad yeeli jirteen marka hew. Fatakhadtumuuhum, waxaad ka yeelateen, sukhriyan, jasjas baad ka yeelateen wey. Bidami siini baa la akhriyey sukhriyan, wa kasriha baa la akhriyey sikriyan, masdarun weeye, masdarkaasoo bimacna alhusi waayahaw, jasjas macnihiisii ahaada wey. Jasjas baad ka dhigateen wey. Minhum waxaa ka mid ah muhaajiriintaas Bilaalun iyo ama minhum fariiqaas, fariiqa muhaajiriinta lagu fasiray. Minhum waxaa ka mida Bilaalun iyo wa Suhaybun iyo wa Camaarun iyo wa Salmaanu. Salmaankaas marka fiiri, fiihi musaamaxatun baa ku sugan wey, liannahu laysa min almuhaajiriin, ka mid maan, kama huwa macluum. Fakana alulaa ibdaaluhu bikhabaabin, Khabaab in lagu bedelaa rabnaa laheedo waayahay. Jeesjeeskaasaad ka dhigateen wey. Xataa ansawkum dikrii, ilaa aniga dikrigayga ay inka halmaansiiyeen wey, ilaa dikriga inka halmaansiiyeen wey. Fataraktumuuhu, dikrigii baad ka tagteen. Waxaad uga tagteen waa liishtiqaalikum, ku mashquulidiino, bilistihzaa'i, jeesjees baad ku mashquusheen, bihim, fariiqaas aad ku jeejeesaysaan wey. Fahum ayaku sababul insaa'i, halmaansiinta sababteedii weeye. Fa nusiba insihiiba ilayhim, ayaka loo nisbeeye wey. Xataa ansawkum baa la yidhi wey. Fahum ayaku sababul insaa'i, halmaansiinta sababteedii weeye. Fa nusiba ilayhim, halmaansiintii ayaka loo nisbeeye wey. Waaye saas baa laleeyahay. Marka kuwaas ayaad waxaad ka dhigateen jees-jees ilaa dikrigayga idinka halmaansiiyeen. Wa kuntum, waxaad ma ahaateen, tadxakuuna, kuwa ku qoslahaya, minhum, fariiqa kuwa ku qoslahayd ahaydeen wey. Iskaga qosli jirteen wey. Waaya, way isaga qosli jirteen. Wadalika huwa gaayat listihzaa, jeesjeeskuna haddee macnaa qosolkuna jeesjeeska midka ugu dambeeya wey. Qofka lagu qoslo jeesjeeska midka ugu dambeeya wey. Ilahay wuxuu horta idinka waxaasaad ku jirtaan, ayakii meeshan geeya fiirshaade. Innii anigu jazaytuhum, fariiqii waxaan ku amaalmariyey, alyowma, maanta waxaan ku amaalmariyey, annaciima, naciim almuqiima ee daa'im ayaan ku amaalmariyey. Waaye sida naartu ay idinka ini daa'imayso, naciim ayakuna ay daa'imayaan ayaan ku amaalmariyey wey. Bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabarkooda sababtiisana ugu amaalmariyey, cala istihzaa'ikum, ay cala istihzaa'ikum, jeesjeeskiina, bihim, ayaka aad ku jeejeysaysaan ay ku sabrahayeen, wa adaakum, dhibkiina ay ku sabrahayeen, iyaahum, ayaka aad dhibayseen wey. Inahum ayaku, bikasri hamsati baa la akhriyey, hum ayaku alfaa'izuuna, waa kuwa ku liibaanay, bimatluubihim, wixii ay rabeen matluubkoodii oo jannadii iyo ridihii Ilaahay kuwa ku liibaana wey. Adinkuna halkaasa ku jirtaa wey. Istinaafun waay. Haddii hamsada loos dhigo, inahum waa istinaaf oo maca tacliil ah way. Ko wa bifatxihaana waa la akhriyey, fatxahana waa la akhriyey ko mafcuulun thaanin wey. Markaas waa mafcuul labaad waa. Lijazaytuhum buu mafcuul labaad u yahay, lana qadari mahayo annaciima almuqiima, la qadari mahayo wey. Mafcuulkii tan baa laga dhigahayaa. Wuxuu kuu noqonayaa: inii anigu jazaytuhum alyowma, maanta waxaan ku amaalmariyey, bimaa sabaruu, sabarkoodii sababtiisa waxaan ugu amaalmariyey, annahum ayaku hum lfaa'izuuna, kuwa liibaana inay yihiin baan ugu amaalmariyey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay, lahum ayaka bilisaani Maalikin, Maalik carabkiisa wuxuu ugu leeyahay.
Wa fii qiraa'atina waxbaa ku sugneed qul dheh maaligu waxaad u tiraahdaa kam labitum, war intaad nagaateen horta, fil ardi dhulka intaad ku nagaateen, fi dunya adduunyada intaad ku nagaateen, wa fii qubuurikum intaad ku nagaateen wey, adduunyada iyo qubuurta intaad joogteen wey, oo cadada siniina min cadadi siniina sanadyaasha tiradoodiina ah wey, tamyiizun wey, imisoo sano baad adduunyada iyo qubuurta aad ku nagaateen wey. Qaaluu waxay leeyihiin, waa dad haddi cadaab uu karkariyo madaxa uu ka qaadaye, labithnaa yowman maalin baan nagaanay, adduunyada iyo qubuurta hal maalin baan ku nagaanay, aw bacda yowmin ama maalin qayb ka mid ayaan ku nagaana wey. Shaku maalin iyo maalin qayb ka mid ah intay ku nagaayeen bay ku shakisan yihiin. Shakuu waxay ku shakiyeen fii daalika muddatu lubtigaasay ku shakiyeen. Waxay ugu shakiyeen licudmi maakii weynankiisa hum ayaku fiihi maaga ay ku sugan yihiin oo min alcadaabi cadaabkii ah wey. Licudmi maa kii weynankiisay u shakiyeen hum ayaku fiihi maaga ay ku sugan yihiin oo min alcadaabi ah wey. Ee waxay leeyihiin fas'al ilaahu su'aal alcaadiina kuwa wax tiriya, almalaa'ikata malaa'igta, almuxsiina koobahaya acmaal alkhalqi khalqiga acmaashiisa koobahaya su'aal ilaahu, annaku waa wareersannahayo, annagu waxba ma sheegi karnay. Liannaa hashiina liannanaa lamaa hashiina min alcadaabi waaya liannanaa limaa hashiina waxana daboolay daraadiisa min alcadaabi ah bimaczilin makaanu dheeraashaan ku sugannahay can dabdi dalika wa ixsaa'ihi wey. Annaku waxaas ilaahu ma koobi karnee, cadaabkiibaa na koobay, xaaladeenu caadi maahane, wax maba sheegi karnee, bal malaa'igta weydiiyay leeyihiin. Qaala tacaala ilaahay wuxuu leeyahay bilisaani maalikin wuxuu ku leeyahay, wa fii qiraa'atin waxaa ku sugan qul dheh in labitum maa labitum ma adnaa nagaan ilaa qaliilan wax yar ma ahane, wax kale ma adnaa nagaan wey, wax yar unbaad nagaateen wey. Qaala daalika ilaahay hadalkaasuu yidhi tasdiiqan lahum ayaka loo rumaynahayo iyo wa taqriican iyo wa tawbiiqan haydaaro iyo waayaha wey ayuu ilaahay saa u yidhi wey. Horta wax badan ma adnaa nagaan wey, wax yar baad nagaateen wey. In labitum maa labitum ma adnaa nagaan ilaa qaliilan wax yar ma ahane wey. Haye, laakiin waxaad nagaateen qaliil goormuu noqonayaa? Waa kan wey, waa binisbati haddii aakhira loo fiiriyo wey. Waa kan low annakum adunku kuntum haddaad ahaa lahaydeen taclamuuna kuwa garanahaya miqdaara lubsikum nagaashadiina qadarkeeda kuwa garanaya haddaad ahaa lahaydeen oo mina duuli dhirirkiina ah qadarkaasi wey. Waaya qadarka aad ku nagaateen oo dhirir ah kuwa garanaya haddaad ahaa lahaydeen lakaana kaana qaliilan mid yar buu ahaa lahaa binisbati haddii loo fiiriyo lilubsikum nagaashadiinna haddii loo fiiriyo fi naari aad ku nagaanaysaan, naarta aad ku nagaanaysaan. Horta hadda waxba garamaysaan, laakiin qadarkii adduunyada aad ku nagaateen iyo qubuurta haddaad garan lahaydeen oo dhirir ah waa yaraa lahaay haddii loo fiiriyo adduunyada intaad naarta ku nagaanaysaan haddii loo fiiriyo. Naarta wax badan baad ku jiraysa wey. Marka macnuhu afa xasibtum, war ma waxaad u malayseen waaye, ma waxaad u malaysaan oo markii waayahay waxaa lagu haydaarinayaahoo waayahay bacfigaas ay beeniyeen iyo waxaasaa lagu haydaarinaya iyo qafladaas iyo Ilaahay wuxuu leeyahay afa xasibtum, war ma waxaad u malayseen wey, baarka Allah inku dhiftee wey, annamaa khalaqnaakum inaan ina abuurnay cabathan caabisiina kuwa ciyaaraya xaal aana inaan ina abuurno maad u malayseen wey. Waaye laa lixikmatin xikmana aanan inii abuurin wey, saasaad u malayseen wey. Wa annakum miyaad u malayseen adunku laa tarjicuuna inaadnaan soo laabanayn miyaad u malayseen ilayna annaka aadnaan noo soo laabanayn oo muxaasabo iyo mujaasad aadnaan nagu soo laabanayn, ma saasaad u malayseen? Bilbinaa'i la akhriyo lilfaacili loo bineeyo welilmafcuuli loo bineeyo la akhriyo. Wa annakum miyaad malayseen adunku laa turjacuuna inaan layni celinayn ilayna annaka inaanan noo soo celinayn sinu kaa celinayn maad malayseen? Yaa laa, amarku saas ma ahan, bal iska deeyee waan ina abuurnay linatacabadakum inaan idinku addoomaysano bilamri amar iyo wanahyi nahyi iyo haddana watarjicuu ilayna aadna noo soo laabataan wey oo wanujaazaa calaa daalika kaasna laynku abaalmariyo wey, wanujaazii calaa daalika kaasna waa inku abaalmarinaynaa.
Bal iska daya, waxaan ciyaar inimana abuurine yaa, bal iska daye, khalaqnaakum, waan ini abuurnay, linatacabadakum bilamri wanahyi, inaan idinku addoomaysano. Kow waayahay. Watarjicuu ilayna, inaad annaka noo soo laabataan baan inii abuurna wey. Wanujaazii calaa daalika, kaas inaan idinku abaal marinaan inii abuurna wey. Saasaa la leeyahay. Wadaliiluhu, kaa daliilkiisuna wey in dadka loo abuuray in oo waayahay awaamir iyo nawaahi lagu addoomaysto oo cibaadadaas waayahay in loo abuuray, cibaado in loo abuuray waayahay daliilkiisii. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduunii wey. Wadaliiluhu wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduunii wey. Fatacaala allaahu, waa taas la yidhi cabathan, waa ti lasoo qaaday. Fatacaala allaahu, ilaahay baa wuxuu ka sara ahaaday can ilcabathi, ciyaarid iyo wagayrihi, cabath keyrkiisii oo mimaa laa yaliiqu bihi, ilahay waxaan u cunan mayn ah wey. Ya waxaas ilahay waa ka sara ahaaday wey. Allihii day almaliku ee boqorka ahaaw, almaliku ee boqorka ahaaw, alxaqu ee sugnaa waayahay. Saas almaliku alxaqu macnaha alladii yaxiqu lahu lmulku, ou xaq yahay cala alidlaaq, idlaaq ahaan asaga ayaa mulki mutaystay, iijaadan wa icdaaman, bad-an wa icaadatan wa ixyaaan wa imaatatan wa ciqaaban wa ihaabatan, wa kullu maa siwaahuna mamluukun lahu, ilaahay baa loo hantay, maqhuurun limamluukiyatihi waa. Laa ilaaha, ilaaha kala mid uusan jirin wey, ilaa huwa, asaga ma ahayn, asaga unbaa jira. Rabbulcarshi, carshiga rabbigiisii wey, alkariimi suubanaawe waaye, alkursiyi, kursigii rabbigiisii wey. Sidaasoo kale weeyo. Hadda wuxuu leeyahay carshiga iyo kursigu waa laba daatay kale yihiin, inaan lagu fasirin baa fiican oo carshiga tabtiisa loo daayo wey. Huwa sidiisa carshigu asariiru, waa sariirta alxasanu wanaagsan wey. Sariirta wanaagsan baa lagu yihahdaa xagga luqada wey, laakiin kora waa shay ilaahay u abuura wey oo toddobada sama ka sarreeya wey. Waman yadcu, qofkii caabuda, maca allaahi, ilaahay maciisa, ilaahan qofkii caabuda, ilaahaasoo aakhara kale, ilaah kale qofkii caabuda, ilaahaas kaloo laa burhaana lahu, shaksiga uusan ugu sugnaanin, bihi bicibaadatihi, laa burhaana xujo lahu shaksiga uusan ugu sugnaanin, bihi bicibaadatihi wey. Ilaahaas kale caabudidiisana qofka xujo uusan u haysan wey qofkii caabuda wey. Sifatun weeye, laa burhaana lahu bihidu sifatun waa sifo kaashifatun ee feeraysa wey, waa sifo kaashifa wey oo laa mafhuuma laha, mafhuum aan lahayn wey. Oo haddee waayahay ilaah kale oo xujo loo haayo cibaadadiisa ah hadda ma jira laleeyahay waaya. Marka waman yadcu, qofkii caabuda, maca allaahi, ilaahay maciisa, ilaahan qofkii caabuda, ilaahaas oo aakhara kale, ilaahaas kaloo laa burhaana wax xujo la yidhaha lahu shaksiga aysan ugu sugnaanin, bihi bicibaadatihi, ilaahaas kale caabuditaankiisii wey. Sifatun kaashifatun wey, laa mafhuuma lahaa, mafhuumna aan lahayn. Fainamaa in kalema xisaabuhu, mankaas amaalmarintiisu, jazaauhu, mankaas amaalmarintiisu, cinda rabbi, rabbigiisa agtiisa ayay ahaata wey. Ilahay baa amaalmarintiisa haaya xaytaa dee. Inahu hadda xaalkee shanigu waxa weeye laa yuflixu lkaafiruuna, gaaladu inaysan liibaanayn, laa yascaduuna, inaysan liibaanayn wey. Gaalkaas qofkaas waa gaal, mana liibaanahayo wey, naar buu ku waarahaya. Halays jira kala halays jira wey. Waqul, waxaad tidhaahdaa: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, ikfir ilmu'miniina, mu'miniinta ilaa u dhaaf, warxam ilmu'miniina, mu'miniintana u naxariiso, ilaa u naxariiso oo u tallaabo haye. Fi raxmati marka waxaa ku sugan warxamtan dambe, labada maxaa la isugu daray waaye? Haddee fi raxmati waxaa ku sugan ziyaadatun dheeraad cala almaqfirati, laga dheeraad leeyahay. Ziyaadatun ziyaada ayaa ku sugan cala almaqfirati, laga siyaadsan yahay waaye. Oo haddee wahiya iisaalu lixsaan waaye, ixsaanka gaarsiintiisa wey, ziyaadatan calaa gafri dembi wey. Ilaahu muuminiinta u dhaaf una naxariiso. Hadda arrintaas waxaan kaaga codsaday, wa anta adugu khayru raaximiina, inta naxariisata midka ugu khayrka badan baa tahay, afdalu raaximiin, mid naxariista midka ugu fadliga badan baa tahay.